Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhammaan asxaabteeda, waa idin salaamay. Halkan anaga daawanaysan waa channelkeena Jacfardiin Hoshow. Alaaba fiidiyada ugu layaabka badan leh waayadan ayaan soo gudbinaa dadkan. Horta waxaan xalay daawaday TikToka video laga keenay, waa gabadh caan oo ugu yaraan 2 milyan iyo waxbaa ku xidhan. Gabadhaasi live-ka ayay isku dayeysaa inay tiraahdo subcis baan ka akhriyayaa, oo macnaha gabadh inay tijaabiso. Waxaa ayaan darra ah in gabadhii ay garan weydo Suurat Alfaatixa. Dadka gabadhaa ku xidhan waa around 2 million something. Macnaa lays inagu ma kuma maagano, laakiin waa loo nasteexaynaya. Soomaalidu qofba qofka aan wax micnaa ku dhex jirin ayuu wax weyn u yaqaanaa xaqiiqda. Marka su-aalaadka aan isweydiiyey waxa weeye, eede qofka muslimkana isweydiin karaa, haddii ay Suuratulfaatixa saan u khaldayso, gabadhani maxay ku tukataa? Miyaanay tukan? Waa laba su-aalood meesha yaalla. Probably qofka haddaan Suuratulfaatixa aanu garanayn, salaada ma ansaxayso. So qofka muxuu ku tukadaa? Marka su-aalaadka la isweydiinaya wey. Marka dadkan caanka ah waxaa u qurux badan inaynu basic-geena diinta dhisno, Qur-aankii akhrino oo dib u soo laabano. Haddaynaan Qur-aankii garanayn, aynu barano hadda. Ceeb maaha, adoo weyn oo intaa le kuma dhalan, baro, if iyo akhira wuu ku anfacaya. Laakiin 2 milyan oo qofaa kugu xidhan, video waad soo duubtaa, meelahan aad ugu wareegtaa, vlog vlog iyo waxaasi aakhira ka kaxay maayo Ilaahay. Bal gabadh hoostaanu eegno videoga.
Sumca geli rabaa caawa, no?
Subaca.
Sumac.
Subac, subac, subaca hay qaado. Bismillaahi araxmaani araxiim.
الحمد لله رب العالمين.
Maaliki